Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi: waa maxay xukumka ay leedahay in laga shaqeeyo xarumaha ay maamulaan gaaladu sida hay-adaha oo kale?
Asalku waxa weeye arrintaasi inay bannaan tahay, waayo daliil xaaraantimeynaya ayaan jirin, lagumana dari karo heshiisyada muslimiinta dhex maraaya ee ay ku heshiinayaan inuu muslimku gaalka u shaqeeyo ama gaalku inuu muslimka u shaqeeyo muwaalaadkii gaalada ee Ilaahay xaaraantimeeyey. Ilahay uhi: laa tattakhiduu caduwi wa caduwakum awliyaa. Xigtaysigii gaalada la xaaraantimeeyey arrintaasi kuma jirto. Waa min jinsi almucaamalaat alatii tajri bayna almuslimiina walkufaar, mucaamalaadka gaalada iyo muslimiinta dhex mara. Waana sida ahlulcilmigu ay u badayeen, jumhuuru ahli lcilmi ay ku tageen min almadaahib alarbacati wagayrihim. Hase ahaatee arrinta noocaasiya si ay xalaal noqoto culimadu shuruud bay u sheegaan. Shardiga koowaad wuxuu yahay, oo shardi dee shaqo kastaba laga raba ah, inaanu qofku xaaraan ka shaqaynayn, oo sida aanad xaaraan adigu aada leedahay aanad uga shaqayn karin baa xaaraan gaalleeyana kama shaqayn kartid. Hadduu Kudhaa khamrigan iibi ama doofaar iibi uu kudhaahdo ama ribo uu ka shaqaynayo, ugama shaqayn kartid. Waa wax adiga laga xaaraantimeeyey, qof kalena aad ugu kaalmaynayso. Ilahayna wuxu uhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka shaqadu shaqo xaaraana waa inaanay ahayn. Mar labaadka waxaa shardiya anlaa yakuuna fi dalika dararun cala diini lmuslim, waa inaanay arrintaasi qofka muslimka ah diintiisa dhibaato aanay u geysanahayn. Oo tusaale ahaan waa inaanay sabab ahayn qofkii muslimka ahaa inuu ka tago faralladii Ilaahay uu saaray. Oo haddii gaalku uu ku odhanayo jumco iyo jamaaca midnaba ma tukanaysid, salaadii faralka iyo salaad jumcatoona ma tukanaysid, dee shaqadaad gaalka u shaqaynaysa diintaadii ayay dhib ku leedahay. Wakadalika haddii looga baqayo oo muslimkaasi uu ka baqayo inuu diintiisa ka fitnoobo hadduu gaalada u shaqeeyo oo ay ka fitneeyaan, diintiisa inuu ilaashado ayaa waajib ku ah. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay shardi ka dhigaan anlaa yakuuna fii camali lmuslimi cinda alkaafiri ihaanat wamadallat lilmuslim. Shaqaynta uu muslimku gaalka u shaqaynayo waa inaanay ku jirin quurhsi iyo dulleysi muslimka la dullaysanayo. Waxay tusaale uga dhigaan inuu tusaale ahaan cuntadii usoo dhigdhigayo ama cuntadii u karinayo kale. Ta noocaasiya waa muslimkii ayaa gaalkii u dulloobay. Waxaanay saxaabadu odhan jireen, xadiis ahaanna waa usoo arooray laakiin ma ansixine, alislaamu yaclu walaa yuclaa caleyh, islaamku waa sarreeyaa lagamana sarreeyo. Imaam Axmedna markii la weydiiyey gabadh muslimada gaal ma u shaqayn kartaa, waabuu diiday, sida Ibnu Rajab kitaabka Fatxulbaariga ee Saxiix Albukhaariga uu ku sharaxo uu ku sheegay. Waxaanay u muuqataa inuu ku salaynayay Imaamu Axmed raximahullah mar hadday gabadh tahay waxaa dhici karta inuu gaalkii la keliyooba oo khalwa dee meesha ay dhacdo. Waxaa kaloo dhici karta inuu fitneeyo oo cirdigeedii iyo sharafteedii meeluu kaga dhaco. Marka asalku waa inay bannaan tahay muslim inuu gaal u shaqeeyo, laakiin waa in shuruuddaasi la ilaaliyo weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uhi: waxaan joogaa waddanka Ingiriiska, waxaanaanu caydh ka qaadanaa dowladda, aniga iyo ninkayguba. Marka waa gabadh su-aasha ka muuqata. Waxaana aanu caydha ku qaadanaa inaanaanu laba meelood oo kala duwan aanu ku kala nool nahay ama laba adrays oo kala duwan aanu leenahay. Xaqiiqaduna waxa weeyaan hal meel ayaanu wada joognaa. Beentaa aanu gaalada u sheegayneen wax kaga qaadanayno xukumkeedu maxay noqonaysaa?
Su-aasha hore ee ku saabsan muslimku gaal ma u shaqayn karaa, waxaan ka dabageynayaa Tirmidi wuxuu wariyey, ahlucilmiga qaarkoodna sanadkiisa ay xasan ku sheegeen, in Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, iyadoo nebiguba uu nool yahay, uu u shaqeeyey nin yuhuudiya oo inuu markaa u waraabiyo, inuu wax u waraabiyo oo waadaan kastoo uu soo jiido xabad timira uu ku qaato, saasi ay ku heshiiyeen. Saasoo kale Kacab ibnu Cujra laftiisa saxaabigii la odhan jiray waa ka soo aroortay isaguna Inuu nin gaala waxa weeyaan uu u shaqeeyey. Marka su-aashii hore ayaan ku kaabayaa taas. Tan ku saabsan gaalada beenta loo sheegayo oo ninkiiyo gabadhii ay odhanayaan waanu isfurray, waanu kala tagnay, si midba lacag caydha loo siiyo, lacagta caydha lagu sheego, amaba se waanu kala noolnahay ay odhanayaan, waanu kala maqannahay. Arrinta noocaasi wax bannaan maaha, oo qofka muslimkaa beenta iyo khiyaanadu labaduba xaaraan bay ka yihiin. Gaal iyo muslim toona uma sheegi karo, allahuma ilaa haddii dagaal lagu jiro oo nebigu calayhi salaatu wasalaam yuhi alxarbu khudca, oo dagaalku waa isdagis.